Speaking.
Hello, Dad?
Yes, Bethy. Are you okay?
Telefoonka aad hadda maqlaysid waxuu ahaana telefoon ay ku wada hadlayeen aabbayo inantiisii yareedee 8 jirka ahayd, taasoo iyadiyo hooyadeed la afduubtay taariikhdu markay ahayd 15-kii Juun 1980-kii, saacaddu markii ay ku beegnay 10:14 PM. Oo waxauu afduubtuhu u ogolaadayna Beth waa inantii yarayda inay aabbaheed la hadasho maalinkii ku beegnaa maalinta aabbaha adduunka, waxaana wadahadalkaa u dhexeeyay aabbaha iyo inantiisa yar duubayeyna FBI-da.
Is Mommy okay?
Yes.
That's good. Oh, I'm. Yes.
Happy Father's Day.
Oh, thank you so much, sweetie.
We can't talk anymore.
When can you come home?
I don't know.
Can I talk?
Can you okay, Dad?
Can I talk to him?
No.
Mary Stafford, hooyo 36 jira, iyo inanteedii yareed ee Beth Stafford ee 8 jirka ahayd ayaa la silsiladeeyey, si xunna loola dhaqmayay muddo ku dhow 53 cisho. Laakiin waxaa dhacdayna inay soo baxsadaan afduubtii oo la odhan jiray isagana Ming Sing Shu. Waxaa isagana dhacdayna maalinka ay soo baxsanayeen hooyada iyo inanteeda yar in isagana gacanta lagu soo dhigo. Intii ay socotay maxkamadayntiisuna waxa uu weeraray Mary, iyada oo uu nabar kaga tegay wejigeeda. Xitaa sidoo kale waxa uu soo kiraystanay dilaa si uu iyada u dilo, laakiin nasiib wanaag way ka badbaadayna ficilka, waxaanay ballan ku qaaday inay hubin doonto inaanu mar dambe Ming ficil caynkaasoo kalea qof kula kici doonin. Magaalo yar oo la odhan jiray Roseville oo ku taalay Minnesota, Mary waxay kula nooleydna odaygeedii Irv iyo laba ciyaal oo ay dhashay oo la kala odhan jiray Steve iyo Beth. Waxaanay wakhtiga alaabtii gurigoogu taalay ahaydna mid xidhxidhan, maxaa yeelay qoyskoogu waxay doonayeen inay u guuraan waddanka Philippine. Maalinkii ay taariikhdu ku beegnay 16-kii May 1980-kii, waxay Mary kaxaysatay inanteedii yareed ee Beth si ay usoo shopping garaystaan safarkooga ka hor.
When Beth got home from school, I said, "Come on, let's go and get your hair cut so we look nice."
Saacado badan kadib markii wax wara uu ka iman waayey Mary iyo inanteedii yaray, waxuu Mary odaygeedii Irv iyo inankiisii yaraa ee 6 jirka ah ee Steve ay galeenna xaalad aad u daran oo uu warwar fara badan la socdo.
What's happening? Where are Mary and Beth? Why haven't they come home yet?
Mom's not the kind to run away. Mom loves me. Mom loves Dad. Mom loves my sister. There hasn't been any arguments.
Dhammaan magaalada dhexdeedana waxauu wakhtigaa boolisku ka waday baadhitaano ay ku raadinayeen wiil yaroo la odhan jiray Jason, kaasoo isagana la afduubtay maalinkii Mary iyo inanteeda ee la waayey.
Boy kidnapped.
Jason playing in a park never came back.
Terrifying story.
Laakiin wakhtigaa Mary, odaygeedii Irv iyo inankeedii Steve wax fikrada kamay haysan waxaa helay Mary iyo Beth, oo wuxuu arrinku sidaa ku socdaba abbaar habeenimadkii waxa uu Irv go'aansadayna inuu la hadlo oo wargeliyo xafiiska booliska, kadib markii uu ogaaday warka inankii yaraa ee Jason ee la waayey, kaasoo la sheegayna inuu afduubtay nin leh timo madow.
Man on FBI's most wanted list. This remains an extremely active scene.
Oo waxa uu Irv gabadhiisii iyo inantiisii uga baqanayeen inay ku dhacaan wax aad u xuni. Sidaa laajigeed bay baadhitaanadii FBI da waday ay u ahaayeena mid waddankao dhan ku baahsan, si raadraac yarun xitaa looga soo helo, oo waxaa la xidhayna waddooyinka qaar. Sidoo kalena xitaa waxaa la sameeyey kooxo baadhitaan oo kaalmo ka helayay diyaaradaha helikobterta loo yaqaano. Baadhitaanada aadka u badanna waxaa ka dhashay in la helo gaadhigii ay Mary wadatay, kaasoo laga riday god, laakiin wax raadoo Beth iyo Mary sheegaya oo ay baadhayaashu heleen ma uusan jirin. Irvna waxau ahaa mid ku sugan xaalad werwer iyo waali u dhaxaysa, oo maalinba maalinka ka dambaysa waxay sii yaraanaysay rajadu ka qabay inuu arki doono gabadhiisii iyo inantiisii yarayd oo nool oo nabad qaba. 15-kii Juun 1980-kii, maalinkaasoo ku beegnay maalinka caalamka looga dabaaldega maalinka aabbaha adduunka, waxa uu Irv ahaana mid gurigiisa joogay isagiiyo inankiisii yaraaye Steve, iyagoo ahaana qaar aan weli wax warbixina ka helin Mary iyo Beth ku dhowaa 30 cisho ay afduubnaayeen. Deetana intii uu Irv xaaladda caynkaasi ku jira uu ka fikirayay inantiisii iyo gabadhiisii, ayuunbaa mar khaliyaato waxa uu Irv maqlayna dhaca moobeelkiisa.
Hello, Irv speaking.
Hello, Dad?
Yes, Bethy. Are you okay?
Yep.
Is Mommy okay?
Yes.
That's good. Oh, I'm. Yes.
Happy Father's Day.
Oh, thank you so much, sweetie.
We can't talk anymore.
When can you come home?
I don't know.
Can I talk?
Can you okay, Dad?
Can I talk to him?
No.
Okay, you call again.
See you soon.
Okay.
Bye.
Bye-bye, sweetie.
Hadalkaa telefooni ay ka muuqatay daahsoonaanta badani waxa uu qarinayay naruur aad u xun oo sharaxaad ka bixinaysa wixii ku dhacay gabadhiisii iyo inantiisii yareed maalinkii afduubka. Oo waxay Mary iyo inanteedii yareeda Beth ay kasoo baxeenna saaloon ay timaha ugu soo jaraysay Beth, waxaanay wakhtiga ahaayeen qaar dhex socdayna meel baabuurta lagu baarkimo oo ay Mary baabuurkeeda kusoo baarkintay.
We saw a man walking toward us. And I looked up. I thought perhaps he wanted to ask directions. And He had a gun. He pulled out the gun and put it at Beth's side and said, "I need a ride."
Waxaana ku qasbay inay koraan gaadhigii ay wateen. Kadibna waxau ag fadhiistay dhinacooga. Qorigii uu sitayna waxa uu ku jeediyey dhinaca inantii yarayda Beth. Maarina xilligaa waxay ahayd mid samaynaysay wax kasta oo ninku ku lahaa. Kadibna aayar bay kaxaysay baabuurkeedii, oo xilligaa Maari waxay ahaydna mid ka fikiraysay oo aan weli aqoonsan cidda uu ninkani yahay.
I said, "I don't know where you're going, but we need to get there quickly because I have to get home. I have company coming for supper."
Kadibna waxay hor istaageen mid ka mida traffic lightkii ku yaalay magaaladay ku noolaayeen. Waxaana xilligaa gaadhigay wadatay Maari daba taagnaa gaadhi booliis.
We came to an intersection, and I remember him saying, "If that police car turns the same way we turn, you're dead."
Laakiin gaadhigii boolisku lamu laaban nasiib wanaag. Kadibna saacado badan oo ay gaadhiga saarnaayeen, waxa uu ninkii ku amray Maari inay gaadhiga istaajiso.
He opened the trunk, and I realized he was going to put us in the trunk. That was very, very scary for me. I said, "Please don't put us in the trunk. We won't be able to breathe." We were lying face down, and then the trunk was closed.
Af xidhnaan, gacmo xidhnaan, cidhiidhi aad u daran oo ay ku qabeen gaadhiga socday ay sanduuqiisa dambe ku jireen. Waxay labadoodu si aada iskugu dayeen inay xadhkaha gacmaha kaga xidhan inay iska furaan, laakiin waxaa dhacday inayna codkii labadooda ka soo baxayay inuu soo jeediyena dareenka afduubtihii. Markii uu afduubtuhu dareemay waxay doonayaan inay sameeyaan, waxaa dhacday inuu meel gaadhiga istaajiyo.
And he raised the trunk lid and saw that her ropes were untied.
Deetana intii uu gaadhigu meeshaa taagnaa, waxaa gaadhiga sanduuqiisa dambe u soo dhowaadayna laba wiiloo yaryar oo baaskiilada watay.
And one stays at the front of the car, one walks to the back trunk where he has it open, and he looks in and he sees this woman and child duct taped together and is alarmed, says, "Whoa."
All of a sudden, something was placed on my feet. And then I could hear whimpering, and I thought, "This is a child."
Wiil yaroo 6 jiroo la odhan jiray Jason Wilkman oo keliya ta uu fuduulkiisu waday ayaa waxuu arkayna waxaan loo baahnayn inuu arko. Sidaa daraaddeed ayuu afduubtuu isagana usoo kaxaystay.
And so I started to talk. I said, "My name is Mary, and I'm 36 years old, and our daughter Beth is here, and she's 8 years old. And we don't know who this man is, and we don't know what he wants, and we don't know what he's going to do to us."
I think he said, "I'm supposed to visit my grandpa and grandma tomorrow." And we just talked about being scared.
And then the car came to a stop, and the trunk lid was opened, and Jason was removed from the trunk, and then the trunk lid was closed. And then all was quiet. And I remember thinking, "He's left us here to die a slow death in the trunk."
Laakiin kadib sidii wax u muuqday xaaladda inoo kale, ninkii afduubtay ee inanka hirkaxeeyey ayaa soo noqday. Kadibna wuxuu naga soo saaray gaadhigii aan ku afduubnay. Kadibna wuxuu noo bedelayna gaadhi kale, laakiin wax caddaynoo la xidhiidhay inuu inanka yaraa Jason nool yahay iyo in kale ma aysan jirin. Kadibna waxay Maari weydiisayna, "Maxaad ku samaysay inankii yaraa?" Kadibna waxa uu sheegay inuu kaga yimi meel laga heli doono, laakiin been ayuu sheegay, maxaa yeelay si loo helo Jason waxay booliska ka qaadatayna bilo dhan. Kadibna waxay ogaadeen in Jason la dilay, laakiin Maari doqon may ahayn, maxaa yeelay waxay ogeydnay inaanay ku kalsoonaan wax kasta oo ninkan afduubtaha uu sheegayo. Waxaanay sidoo kale ka cabsanaysa waxa uu ku samayn karaa ninkani iyada iyo inanteeda yar. Kadibna waxaa afduubtay u kaxeeyey Maari iyo inanteeda yareeda Beth guri yar. Kadibna waxa uu ku qasbay inay galaan armaajo yaroo lagu guri jiray maryaha oo ku taala mid ka mid a qolalkii ku yaalay guriga, armaajadaasoo markii dambe isku bedeshay jeelkoodii ay ku jireen 53 cisho kadib intaanay kasoo baxsan.
There was a light bulb with a pull chain. There was a scatter rug on the floor and two small throw pillows. He took a screwdriver and removed the doorknob from the inside of the door, and we were locked into that closet. Our hands were still tied. We could not reach up and turn on the light. And so the only thing we could do is lie down on that floor, and we just had to try to get some rest because we didn't know what the next day would bring.
Usbuucii ugu horreeyey xabsi guriga, waxuu afduubta uu Maari u soo kaxeeyeyna qolka fadhiga, halkaas oo kadib ninkii afduubtaha uu ku xidhay mid ka mid a kuraastii qolkaa taalay. Kadibna wuxuu ka bixiyey maro uu indhaha kaga xidhay. Kadibna waxay aragtay inay meesha taalla kamarad fidiyoyada lagu duubo, iyada fidiyo ka duubaysa. Deetana waxay ogaatay waxa uu kamaradan iyo duubitaankan uga danta leeyahay.
He had actually been up in the woods behind our house, probably using binoculars. He knew that Beth had a little makeup Barbie that was on the dresser top of her room. He knew our son Steve.
He knew that my parents had been to visit. He had followed me down the highway one time. In fact, he even knew where the spare key to our apartment was.
Oo ninkan afduubtaha waxuu ahaana mid ku waalan Mary, oo waxuu ahaana mid dabagal ku hayay muddo dhan 10 sano. Mar allaaliya markii uu maqlayna waxay u guuraysaa Filibiin, waxuu damcayna inuu afduubto intaanay tegin ka hor.
This was his moment of triumph. He had found the person he wanted all these years, and he had her in his control. And he believed that it was simply a matter of time that if she were with him long enough, she would come to love him.
15 sano ka hor waxay Maari ahaydna mid macalin ahaan uga shaqayn jirtay iskuul sare, waxaanay fasalka macalimada ka ahayd dhigan jirayna wiil yaroo la odhan jiray Ming Sing Shu, kaasoo Maari waa macalimadiisa aad u jeclaa. Oo waxaa sidoo kale inankaari Ming laga soo sheegayna inuu ahaana mid ficilo cunfiyo kula kici jiray walaalihiis, hooyadiina aad bay uga cabsan jirtay. Taasina waxay war xun u ahayd baynu odhan karnaa macalimadii uu indhaha ku qabtay. Markii lasoo gaadhay dhammaadka sanad dugsiyeedka, waxa uu ka xanaaqay darajooyinkii uu ka helay imtixaankii uu galay sanadka, isagoo ku andacoonayay darajooyinka uu sanadkan helay waxay aad uga hooseeyeen kuwii uu sanadkii hore helay.
He said, "Do you remember what grade you gave me?" And I said, "Well, no, I don't, but it must have been an F for you to do this to me."
Natiijadii uu ka helay imtixaankana waxay ahayd B-. Tan iyo maalinkii uu jacaylka waalida uu hayay Maari uu sii kordhay, wuxuu aad uga xumaayay oo aad u doonayna inay Maari wax kasta ha ku qaadatay inay jeclaatay isaga. Dooda muuqaalka uu Ming ka duubayeyna waxay socotay muddo saacado ah. Xeelado la yaab lena Ming waa uu isticmaalayay si uu Maari uga dhaadhiciyay inay jacayl u qaaday isaga, xitaa haddii uu ficilada uu adeegsanaya ay shaqayn weyso. Waxuu qorshihiisu ahaana inuu iyada kaxaysto uu weligeed meel ku haysto.
I'm not saying it's right. I know it's not right. But that's the way I've chosen. And no one knows. It's an evil thing.
I could tell she was upset when she would come back and see me in the closet, but I didn't know why.
Oo waxaa jirtayna inuu Ming dhowr jeer u digay, isagoo ku lehna haddii aad isku daydaan inaad wuxuun samaysaan si aad iiga baxsataan, waan idin dili doonaa.
He hammered it into us. If I ran away, he'd kill her. If you did anything, he'd kill me.
7dii Juun 1980kii waxa uu Ming malaawaalkiisii uu ku rabay inuu Maari guriya reer la yeesho uu la gaadhayna meel aad u fog, oo waxa uu sameeyeyna inuu soo kiraysto baabuurtan waaweyn ee karafaanka la dhaho ee sida guryaha oo kale u samaysan si ay dalxiis ugu tagaan magaalada Chicago. Inantii yareeda Baasna wuxuu kaga dhex tegay baabuurka iyadoo silsiladaysan, halka isaga iyo Maarina ay dibadda u soo baxeen, isagoo xabadiisuna ilaalinaysa Maari si aysan uga baxsan. Oo intii ay ku guda jireen dalxiiska, waxay Maari iyo Baas labadooduba isku dayeenna dhowr jeer isku dayo ay ku doonayeen inay isku badbaadiyaan. Oo waxay Maari intii ay dalxiiska ku jirtay oo dhan ay isticmaalaysay jeeg ay iyadu islahayd ficilkaasi waxuu soo jiidan doonaana indhaha FBI da xilligaa kiiskooda waday. Markay arkaan dhaqdhaqaaqa akoonkeeda ka socday, kadibna waxay soo ogaan doonaan meeshay joogaan. Laakiin nasiib darro waxaynu odhan karnaana FBI du wax macluumaad oo ay ka heshay dhaqdhaqaaqyadaasi ma uusan jirin. Dhinaca kale xitaa waxay inantii yareedee Baas qaadatayna go'aan aad u halis badan, oo waxay furtayna mid ka mid a daahyadii ku xidhnaa baabuurkii ay wateen. Kadibna waxay aragtay ciyaal yaryar oo ku ag ciyaaraya meel u dhow meesha uu gaadhiga ay ku xidhnayd uu taagnaa. Deetana waxay markii ugu horreysay yeelatayna awood ay ku dhaqaaqdo ay wax ku samayso, inkastoo uu hore Ming ugu hanjabayna inuu hooyadii dili doono haddii waxaanu ku amray ay ku dhaqaaqdo. Kadib waxay bilowday inay u qaylisay ciyaalkii yar ay dibadda ku ciyaaraya oo ay u sheegtay in lasoo afduubtay oo ay weydiisanaysa inay caawiyaan. Laakiin waxaa dhacday inayna ciyaalkii yar ay bilaabaan inay ku qoslaan waxaana ay leedahay, kadibna ay ku dhahaan nagadaa sheekada nagu dol alifayso, deetana ay iskaga tagaan. 14kii Julaay 1980kii waxa uu Ming u kaxeeyeyna hooyadii iyo inanteedii si ay usoo daawadaan rash qarxin. Deetana intii aysan ka bixin gaadhiga ka hor, waxa uu ugu digayna sidii uu awalba ugu digi jiray, oo waxa uu ku dhahayna haddii aad isku daydaan inaad muxuun samaysaan, waan idin dili doonaa labadiina iyo cid allaaliya cidda xilligaa idiin dhowba. Xilliga uu hadalkaa ku lahaana waxaa agmaraya gaadhi uu boolisku lahaa. Kadibna waxay istaagtay mid ka mida traffic lightka xilligaa u dhowaa. Maarina xilligaa kumay dhicin inay wax samayso, waxaanay tiri:
I couldn't do a thing about it because he always had his gun and he always had Beth.
Laakiin waxay qaybtay nambar telefoon oo far waaweyn ku qornaa oo gaadhiga booliska xagga dambe kaga yaalay. Kadibna markii ay guriga wakhti dambe kusoo noqdeen, waxay habeennimadkii Mary Beth ka dalbatayna inay soo xasuusato qaar ka mida nambaradii gaadhiga booliska xagga dambe kaga qornaa. 6dii Julaay 1980kii markii ay saa usoo fadhiisteen miis guriga yaalay, waxa uu Ming ku qasbayna inay la ciyaaraan mid ka mid a ciyaar qoyseedkii khayaaliga ayuu haween walba ku qasbi jiray Maari iyo Baat inay la ciyaaraan. Kadibna intii ay ciyaarayeen waxa uu Ming sheegayna warkii ugu xumaayay Maari xilligaa maqasho, oo waxa uu dhahayna waxaan idiin wareejin doonaa guri aad uga fog halkan. Waxaanay Maari dareentay reereynta codka Ming la socota intay la eg tahay, iyaduna xilligaa waxay dareemaysay niyadjab iyo quus aad u badan. Kadibna waxay tiri:
It wasn't until that day that I despaired to the point that I said to Beth, "He's never gonna let us go."
There were times when I questioned my faith. Sometimes I'd be so discouraged day after day, no rescue, no nothing. But Beth was sensitive to that. One day she said, "Mom, do you think that God is going to send his angel to open the door for us like he did for Peter and the other guy?" And in my deep heart of hearts, I didn't think it was going to happen that way at all. But I don't want to destroy the faith of a child. And so I said, "Well, he certainly could do that, but he might choose a different way."
Wakhtigoo aad isku gurayay, waxay Maari xilligaa ogeynay si ay u badbaado waa inay wax kasta risk gelisaa. 7dii Julaay 1980kii, intii uu Ming dibadda ku maqnaa, Maariyo inanteedii yaraydna ay ahaayeen qaar si fiican ugu silsiladaysan albaabka armaajadii ay ku jireen. Maari waxay si qoto dheer u eegeysayna mid ka mida boolashii ku xidhnaa albaabka. Kadibna way fikirtay, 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 maxaa yeelay waxay ogeydnay inuu Ming daqiiqad kasta soo noqon karo. Wax qalaboo ka caawiya inay isku furaanna ma aysan haysan. Keliyata waxay haysatay oy ku qasbanaydna inay isticmaasho cidiyaha faraheeda si ay boolasha albaabka uga soo saarto. Waxaana sidoo kale u qiyaasnaa inay nasiib daradeeda ay macquul tahayna inay boolashaasi si yaro aayaroo fudud usoo bixi waayaan. Laakiin wakhtigoo ku yaraa awgeed iyo iyadoon haysan doorashooyin badan oy kala doorato awgeed, ayaa waxay ku qasbanaatay inay tijaabiso bal inay kasoo saari karto boolasha albaabka iyo in kale. Haddii ay ku guulaysatana way ku guulaysatay oo waa siday rabtay, haddii kalena waxay weligeed maxbuusad u noqon doontaana Ming.
So I went over to the door. I held the door with one hand and I pulled the hinge pin with the other. It came out just like it was greased. The door separated. It was clear that our cable was going to come through. Beth, she panicked right away. She started pulling on my clothes. She said, "Mama, don't do it. Mama, you know what he said. If he finds us escaping, he's going to kill us. You know." I mean, she was really panicked. I slapped her cheek. I sat her down in the chair and I said, "Listen, Beth, if God has given us this way of escape, we have to take it. Sure, it's dangerous. If Ming comes home and finds us escaping, he's going to kill us. We know that. But if this is God's way, he's going to take care of us. But I can't fight against you. We have to work together in this. We're chained together and we have to work together."
Beth way fahantayna waxay hooyadeed doonaysay. Kadibna waxay u dhaqaaqeena dhanka kijada, waxaanay Maari dul dagtay telefoon kijada yaalay. Waxaa telefoonkii ka qabtay mid ka mid a askartii ka shaqaynaya xafiiskii booliiska ay nambarkiisa garaacday. Kadibna waxay ku tiri:
This is Mary Stauffer. I think you're looking for me and my daughter Beth. Please hurry. We're being held in a house. He has loaded guns here. He'll kill us and anyone who tries to come in here. Don't try to come in if he's here.
Deetana askarigii ay moobeelka kala hadlaysay Mary waxa uu siiyeyna information ay si taxadir la u raacdo. Waxaana uu sheegay inay guriga dhex joogaan sidayna waxba dhicin, daaqadaha gurigana iyadiyo inanteedu ay iskaga fogaadaan. Kadibna Mary way jartay telefoonkii. Kadibna waxay inanteedii yareeday Beth hooyadeed u sheegtay inay booliska ku sigaan guriga dibaddiisa, deetana ay ku dhuuntaan geeda guriga dabadooda ku yaalay. Maarina way maqashay inanteedii yarayd iyadoo iska indhantirtayna dhammaan informationkii uu askarigu siinayey. Waxaanay ka baxeen albaabu gurigu xagga dambe ku lahaa iyagoo weli isku xidhan. Deetana waxay ku daba dhuunteena gaadhi ka fogaa indhaha dadka. Laakiin isla wakhtigaa Maari iyo inanteedii yareydee Beth wax fikrada kamay haysan oo xitaa may ogeyn inay askartii ay la hadleen inay meesha joogaan oo ay sugayaan ammaankeeda, iskuna diyaargaraynayaan si ay usoo galaan gudaha guriga, iyagoo rajaynayana inay markay galaan guriga inay labadii qof oo nabad qaba ugu tagaan. Kadibna booliskii waxay jebiyeen albaabka guriga. Isla wakhtigaana waxa uu mid ka mid a askartii meesha joogay oo arkayna gaadhi baarkimo meel u dhow gurigii howlgalka laga waday. Kadibna waxay askartii bilaabeen inay ku dul wareegaan baabuurkii dibadda ku baarkina. Deetana intii ay ku dul wareegayeen waxay arkeen laba qof oo isku xidhan oo gaadhiga dabadiisa ku dhuumanaya, waxaanay ahaayeen Mary iyo Beth.
Approximately 3:30 this afternoon, our Ramsey County Sheriff's dispatcher received a phone call from a woman who identified herself as Mary Stauffer. She stated she had freed herself from a shackled position.
The day we escaped, the air smelled sweet. Like I remember the feeling of the sun. There's nothing like just feeling the freedom.
When we were taken to the sheriff's office and I first saw my husband Irv and our son Steve, it was just so marvelous to hug each other.
Kadibna boolisku markiiba waxay gacanta ku soo dhigeenna isla maalinkaa laftarkiisa Ming, afduubtihii labada ruux. Laakiin farxaddii ay wakhtigaa ku jireen waxaa la socdayna war aad u murug badan, oo intii ay Maari iyo inanteedii yareydee Beth ay booliiska kula sii socdeen xafiiska booliiska, waxay Maari weydiisayna booliiska xilligaa la socday inankii yaraa Jason miyuu weli ku jiraana gudaha guriga, iyadoo weli islahaydna waa uu nool yahay. Laakiin wixii ay ka baqanaysay Maari inuu ku dhacay inanka yar ayaa helay, oo waxay u sheegeen inuu Jason dhintay oo ay meydkiisa bilo dhan raadinayeen si ay u helaan. Oo intii aan maxkamadda looga yeedhin Maari iyo Beth si ay ugu markhaati furaan Ming, waxaa wax caadiya oo caana inay badi afduubayaasha iyo dambiilayaashuba marka Gacanta lagu soo dhigay inay bilaabaan beerlaxawsi, iyagoo dhahana waanu ka qoobamaynanaa wixii aanu ku samaynay dhibanayaasha aan faldambiyadada kula kacnay. Laakiin Ming Sing Shu ma uu la mid ahayn badi afduubayaasha kale.
He said, "Even if I get put in prison for a very long time, when I get out, I'll go after you, and if you're dead, I'll go after your kids."
Oo intii uu ku jiray jeelka waxa uu kiraystayna mid ka mida dadkii kula jiray jeelka, kaasoo kasii baxayay. Deetana waxa uu ballan qaaday tiro lacag oo gaadhaysa $50,000 haddii uu dilo Mary ka hor intaan la gaarin wakhtiga maxkamadayntiisa. Laakiin waxaa dhacday inuu ninkii dilka uu diray inuu si toosa uga tago xafiiska FBI da, deetana uu sheegay wax kasta uu Ming ka dalbaday. Mingna aad buu uga xanaaqay ficilka, laakiin waxaa ogaanay inuu Mary markii u dambeeyey inuu arki doono inta lagu guda jiro maxkamadayntiisa.
In 1980 and 1981, there were two trials. One was for the kidnapping of Beth and me, and the other was for the murder of Jason Wolfman. Our abductor jumped up from his place at the defense table. He grabbed me by the neck and held a knife in front of me and said, "Get back or I'll kill her." I was cut on my face.
16-kii May 1980-kii Ming waxau soo afduubtayna gabadhii khaladka ahayd, maxaa yeelay iminka waxay hubin doontaan inuu Ming Sing Shu inaanu mar dambe cid dhibaatayn doonin.
Our abductor was found guilty. The judge gave him a life sentence. Parole was denied. We were very satisfied that he would remain incarcerated.
Xitaa marka aynu eegno waxa uu Ming iyada iyo inanteedii yareeda Beth ku sameeyey, Mary way u dagaalantayna badbaadada nafteeda iyo taynanteeda yar si kastoo ay ku qaadataba, taasoo ahaydna siday hooyo kastoo ilmaheeda jecel ay samayn lahayd. Kadibna waxay dib ugu soo celisayna inanteedii yaree noloshii ay istaaheshay. Inanta yareede waxaasoo dhibaataa soo aragtay yaraanteedii hadda waa xaas leh afar carruura. Ama hooyadeed Maryna waxay tagtay Filibiin iyadoo la socotayna reerkeedii jeclaa ee ay iyaduna jeclayd. Wakhti badan kadibna nabarkii uu afduubta u geystay waxa uu iyada ka dhigayna mid adagoo geesiyada, maxaa yeeley waxay noqotayna hooye inanteedii yareed kasoo badbaadisay gacanta afduuba si xaqdarra ku afduubtay iyo ayeeye wacan.
No matter what has happened, no matter what anybody has done to you, that isn't the thing that defines you. There is healing, there is love, and you can even leave the resentment behind and just go on with your life.
41 sano ayaa laga joogaana markii ay kasoo baxsadeen afduubtaha. Marka aynu eegno wakhtiga intaa leega kasoo wareegay dhacdadan, weli waxay la wadaagaana sheekadooda adduunka, iyagoo rajaynayana inay sheekadooda adag ay cidun yidadiiliya amal u noqoto sida ay uga caawin lahayd inay ka adkaadaan dhaawacyadooda iyo wakhtiga adag ee ay ku jiraan. Caddayn noolna waxa kuugu filan oo ahna Mary iyo Beth, kuwaasoo kasoo gudbay musiibo aad weyn oo ay ku jireen, macquulna ay ahayd inay noloshooda ku waayaan. Haddana si kastay arrimuhu mugdi ugu muuqdeen, waxaa jirtayna nolol, noloshaasoo mudnayna in loo dagaalamo.